Soo geliyeen. Hal su-aalo waxaan rabaa inaan weydiiyo wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, wasiirkeeda iyo wasiir dowlaheeda iyo wasiir ku-xigeenkeeda hadday wada joogaan. Waxaa jira magaalada Muqdisho dhexdeeda warshad shamiita in laga sameeyey oo xabsiga dhexe oo ilaa kun iyo dhowr boqol oo maxaabiist Soomaaliyeed ay ku jiraan, deegaanka u dhowey Xamar Jajabna ay degan yihiin ciidankii asluubta Soomaaliyeed, xaasaskoodii iyo ilmahoodii oo tabar yaroon guryo kiraysan karoon, inta badan jiingada uga dhisan yihiin. Qaynuunkaas ma la mariyey? Sharcise ma tahay? Wasiir, waxaan ku su-aalayaa maalinta waxaa Ilaahay mahadiya inaad wasiirkii meesha goobjoog ku yahay. Xeer ma u tahay waddanka dhexdiisa, Muqdisho caasimadda dhexdeeda, gobolka Banaadir, warshad shamiita ma laga samayn karaa? Wasaaraddu maxay ka og tahay? Maxaad kala socotaan? Ma diwaan geliseen? Xeerkii warshaduhu lahaa ma marsiiseen? Intaas way anigu su-aasha aan qabo. Asalaamu calaykum.
Iga horreeyey luqad qallafsan inay jirto waan arkay, laakiin taas taladan ka bixinayan waxa weeye guddiga inuu intuu isku noqdo sidii markii horeba qodob qodob ay u dul istaageen inay u dul istaagaan. Laakiin waxaan rabay inaan talo yar ka bixiyo. Matalan, waxaan arkay hal qodob oo cajiib ah, sida qodobka 11aad haddaad fiirisaan, wuxuu leeyahay shirkad waxaa aasaasi kara ama noqon kara qof iyo inta ka badan. Qof baaba la yidhi, shirkadna waa la soo yiri, isagu qof keligiis shirkad u noqonay. Waxaa laga yaabaa tafsiir kale inay ka bixiyaan qolooyinka sharci yaqaanada, laakiin sida commonka oo dadka ama aqoon-yahanka ama caadiga ay garanayaan, qof waa qof, shirkadna ma noqdo qof. Maxaa yeele keligiis booyo shirkad la noqoni. Wixii ka badan waxaad moodaa fiqiga inay ka soo qaateen, marna ay dastuurka ka soo qaateen, oo ay leeyihiin qofku waa inuu maskaxdiisi joogta oo caafimaadkiisa dhan yahay. Waa sax, laakiin 18 jir waxaan qabaa inaanay sax ahayn. 17 jir, 16 jir, gabar iyo wiil ahoo guursaday oo ilmo dhalay oo shaqaysanayo oo aabbahooda ama hanti ugu tagay ama shaqo kaleenta haysto oo dugsi sare inta ka soo baxay shaqooyinkoodii adduun wata, ma laga mamnuucinaya? Sharciga ma ka mamnuucaya? Waxaan qabaa marka meeshaas waxaa igala maqan inaan lagala tashanin laba qolo. Qolo waa lagala soo tashtay sidaan maqlay kana muuqato, ganacsatada waa lagala soo tashtay, wayna suubiyeen, arrin fiican ay aheeday, public hearing ay sameeyeen, dibadda ay u aadeenay, dalka ay kaga yeereenay. Laakiin waxaan qabaa waxaa ka maqan laba qolo oo doorkooda muhiimna uu ahaan lahaa. Waxaan kula talin lahaa guddiga labadaas qolo inay kula noqdaan oy kala tashtaan. Kow, qolada koowaad waxa weeye public notaries nimanka la yidhaahdo. Nimankaas sharcigan haddaad fiiriso hadda qodobkiisa 12aad oo kale, waxa uu ka hadlaayo dhan hadda waana loo sameeyaa. Yacni shuruudaha iyo xeerkoodoo dhan waxaa sameeyo nimanka la yidhahda notariga. Notaayooyinka marka waa macruuf, ayagana zaman dalka soo gaarsiiyey intaan, haddana way ku shaqeeyaan. Sharcigan marka in laga qayb geliyo ay goobjoog ka noqdaan oy tala aad ka qaadataan guddiga waa kula tali lahaa, waa ila fiicnaan lahayd. Labo, qodobka kaleento muhiimka ilaah wuxuu yahay qodobo meeshan waxaa ku qoran xuquuq badan. Ganacsigana sidiisaba shuruuc badan oo xaaraan iyo xalaal soo kala geli baa ku qoran. Buuggii horenta dhibaato badan oo watay, walilahi alxamdu waa laga soo gudbay, kana hadda dhibkiisa aad u yar yahay. Laakiin waxaan qabaa haddii lagala tashan lahaa culummada, hadhowt intay qodobo intay soo baxaan ama mooshin dib laga keeni lahaa, waxay la fiicnaan lahayd buuggan wax dhib weyn ma ahane culimmada inta la siiyo majmac culimmada la yidhaahdo waxaan ka soo tala bixiya. Qodobkan 11aad oo hadda 18 jirka ay ku qorantaho kaleente waxaa laga soo qaatay dastuurka.
Mashruuci Baaraweyne, haddii Alla ku ron yahay, warshadihii kaleeto oo jiray, dowladda Soomaaliya hadda tabar ay kulligeed ku samayso ma laha. Sidaa darteed wasaaradda beeraha markaan ka hadla taliyaha, waxaanu diyaarinay annagoo khubara ah oo shana ilaa 10 mashruuc baan diyaarinay oo dowladdu lahayd. 10-kaa mashruuc kulligood waa triple P, waa public private partnership. Dowladdu waxbay ku leedahay, publicuna waxbuu ku leeyahay. Dowladaha ajnabiga ah xataa iyo sharikadaha ajnabiga ah waxbay ku yeelan karaan. Nis baa la siinaya. Marka maalgelintii markaadan haysan warshadii sokorta Jowhar oo kale markaa rabto inaad samaysid, waxaa loo baahan yahay in cid samayn karta, ama Soomaali ha noqdeen private ah ama ajnabi wax ku darsanaya ha noqdeene oo joint venture samaynaya. Marka shirkadda noocaasi waa maqan tahay. Waxaa jira sharikado la yidhaha transnational ama multinational oo xuduudda ka baxsan. Sharikadahaasi in lagu xuso weeye. Sharikadaha adduunyada maalgeliya oo lacagta badan haystaana waa sharikadaha noocaasi. Matalan beerahoo kale, Monsanto oo kale, caalamka oo dhan mooskay maalgashataa. Haddii marka la yidhaahdo aysan halkan ku oolin oo la yidhaahdo labadaa nooc keliya weeye, waa mushkilo weeye. Marka Taasna waxaan jeclaan lahaa in guddigu ay ku darsadaan. Public private partnership waa muhim, waa qayb gaarkeeda u taagan, iyo shirkadaha xuduudda aan lahayn ama caalamiga ah, transnational baa la yidhahdaa. Arrinta ku xigta, qodobka 12aad, qoraalka asaasiga ah, meesha asaasidda, meesha cinwaanku yahay waxa weeye article of association baa la yidhahdaa, ama waa heshiis. Qoraal maaha, waa heshiis. Shirkadda waxaa lagu asaasaa heshiis notary ah. Marka waxaa la dhihi karaa heshiiska asaasidda, heshiiska asaasidda, ama waxaa la dhihi karaa isafgaradka asaasidda. Xataa isafgarad waa ka wen yahay, waa articles of association. Marka qoraalka halkaa qoraalka in laga bedelo ayaan qabaa, muxuu ahaa, loo waxeeyo. Waxaa kaloo ka maqan bendi muhim ah oo aan jeclaan lahaa guddigu inuu noodgalaysto, oo ah shaqada sharikadaha. Sharikaduhu shaqooyin bay kala leeyihiin. Muxuu ahaa, qaar baa kalluumaysi ah, qaar baa ganacsi guud ah, qaar baa consultancy ah, qaar baa engineering ah, qaar baa dhismo keliya ah. Marka in farsamooyinka sharikadaha shaqada in lagu qoro, shaqada sharikadaha in lasoo koobo. Nooca dee nooca iyo shaqadu isku mid maaha. Fiiri nooca hadda halkan waxaa ku yaalla qodobkan aada qorteen, noocyada sharikadaha, qodobka lixaad, noocyadaa qorteen, soo maaha? Waa legalkii. Noocyadu waa qaybkii legalka, qaab sharciyeedkii shirkaddu u dhisnayd weeye, oo ay ugu horeyso sole proprietorship. Sole yani waxaaba ugu horeeya sharikadaha marka la bixinayo, guddoomiye, sole proprietorship baa la yidhahdaa. Qof keliya yeelan kara shirkadda, qof bay ka bilaabataa, hal qof. Taan anigu sheegaya waxa weeye shaqooyinka sharikadaha. Ma sharikad export import ah, ma sharikad general, muxuu ahay to commerce ah, ma sharikad consultancy ah ba oo cilmi iyo aqoon waxeedu ku fadhiyaan ba? Waa noocee shirkaddu? Waa shaqadeedu maxay tahay?
Baa laba qofood, walaalkii xildhibaan Cabdirasaaq iyo Professor Ibiba, ay su-aasha ay noo sheegeen, inkastoo saaxiibkii Cabdi Cali Xasan uu jawaabta uuba qeyb ka bixiyey. Shirkad waxaa aas-aasi kara qof ama ka badan. Macnaha dee ganacsiga sidiisaba waxaa loo fududaynaya sida ugu sahsan oo qof kasta ganacsi u furan karo macnaha. Marka mararka qaarkoodna dhawaqa ereyga oo af Soomaaliga oo shirkad ah baa waxay u ekaanaysaa inay shirkad tahay laba qofood inay tahay, which means ama macnaheedu ay tahay noocaas ma aha. Macnaha hadda shirkadda Dahabshiil hal qofaa iska leh tusaale ahaan. Aniga company waan lahaan karaa dee haddii la iigu khasbo inuu qof kula lahaado, waa that means ganacsigii baa la xadidayaa. So marka shirkad qof wuu furan karaa, asaaba ugu yaro waa hal qof ka bilaabanayo, laba iyo saddex iyo wixii ka badan. Marka waa Honorable Cabdirasaaq. Marka waxaan rajaynaya annagii iyo xildhibaankii iga horreeyey waa isku waafaqnay. Qodobka meeshuu ka dhahayo waxaa aasaasi kara qof ama ka badan kana yarayn 18 sano. Haddii annaga aan wax ka bedelayno constitutionka, in wax laga soo bedelo waaye. Dastuurka wuxuu qorayaa da'daasoo uu mataqaanaa uu ku salaynaya 18 sano. Marka dee haddii wax laga bedelaya, marka waxaan ku salaynay qodobkaas dastuurka. Marka haddii kaas wax laga bedela, annagana waxbaan ka bedeli doonaa, waxba kama qabno. Laakiin dee tusaale ahaan sida caadiga xataa marka la fiirinayo mas-uuliyadda iyo qofka hadduu shirkad yeesho, dad kale wax la yeesho, dacwaa ka imaanaysa, waa lagu dacweyn karaa qofku. Marka mas-uuliyaddaas oo u qaato, sida caadiga 18 sano waxaan umalaynaa average age waa. Marka haddii wax laga bedelayo waxba kama qabo oo tii sida Professor Ibo uu dhahay diinta iyo qaangaarkeeda ahayd, laakiin anigu waxaan ku saleeyey dastuurka qodobkii ku qornayo oo ah 18 sano. Sidaas annaga marka aan ku salayno. Waxaan kaloon rabaa qaybta la tashiyada culummada uu dhahay walaalkay. Annaga dee si gooni ah horta waxa aad u saameynaa dadka ganacsiga danaynaayo, waana general terms ama waa shuruuc guud waaye oo qof kasta lagu apply garaynayo oonan ahayn. Marka dadka aan kala tashanina waa dadkii danaynayay. Marka haddii in case dad kale gooni ay jiraan oo concern ka qabana, waa kala fadhiisanayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Walaalkii Cabdi Cali Xasan wuxuu dhahay arrinta hadduu qof ajnabi samaynayo shirkad ama ganacsi ka samaynayo dalka, waa inuu deganaansho joogto ah u haystaa. Sharcigan shirkadaha Sida shirkad loo aas-aaso iyo markii la aas-aasayo shuruudda laga rabo iyo qofka agaasimiyaalka ka noqonaya adreesyadooda iyo shirkadda la aas-aasiyo magaceeda iyo hadday saamiley noqonayso sida loola dhiilgaraynayo, waxyaabahaasuu ka hadlaa. Kama hadlayo waxyaabaha la xiriiro deganaanshaha qofka markuu imaado. Hadduu baasaboorkiisa Soomaali uu kusoo geli karo dalka, $50 ama 100 haddii laga qaadayo, deganaanshihiisa xoog waxaa u saaraya sharcigii investment looga ahaa, oo ah sida tusaale ahaan depositka ee dhaqaalaha ama lacagta laga qaadayo ama maalgelinta qofka uu suubinayo, dhaqaalaha maalgashiga, deganaanshaha laga rabo. Sharcigii maalgashiga kaas aad xoogga u saaraya. Laakiin kan waxaa waaye shirkadda iyo magacii iyo qofka xataa ka imaanaya ajnabiga, magaca markuu register garaynaya waa inuusan noqonin shirkad magaceeda iyo dhaqankeena kasoo horjeeda. Waxyaabaha xoogga saara marka waa shirkadda iyo magaca iyo aas-aasidda iyo dadkii iskale iyo waxaas oo dhan. Qaybaha kaleoo la xiriiro oo shuruucda kala taabanayo waxay hoosgelaysaa sharcigii kale oo ahaa investment lowga amaba sharcigii maalgashiga baa qaybtaas aad u taabanaya, oo si dalkeena u helo maalgashi maxaan ku dhahaa soo jiidasho leh, waxyaabaha loo fududaynayo kamid tahay sharcigaasaa. Marka qaabka loogu fududaynayo ama loogu facilitate garaynayo sheegayo. Arrinta walaalka Honorable Cabdi Xasan ou dhahay certificate-ka amaba shahaadada mar kasta soo noqnoqonayso, horta annaga lacagta lagu bixinayo bil sanad kasto shahaadada inuu qofka cusboonaysiisto, annaga ganaax iyo lacag sharcigan kuma qorno. Maxaa dhacay? Waa xeerka wasiirka waxaas lagu soo saaraya. Kan keliya waxaan ku sheegnay waxyaabaha aanan isbedelaynin ee shirkadda ku wareegsan. Marka xeerka, marka waxyaabaha dhaqaalaha iyo waxaas, marka soo jeedin gooni ahoon wasiirka kala hadlayno si loo dhiirigeliyo ganacsiga inaanan lacag joogta laga qaadin. Laakiin sharcigan waxaa qodobadiisa ka mid ah qodob dhahayo haddii shirkaddu sanad ay shaqayso waxaa laga rabaa warbixin sanadeedkii ee waxay qabatay, hadday faa'iiday, ma taqaannaa waxyaabihii ka shaqaynaysay, hadday xirmayso, hadday hore u soconayso. Marka xisaab xirmo laga rabo waxaa jirta shirkadda inay mar kasta soo gudbiso la rabo.
Ugu celinaynaa guddiga dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo warshadaha. Waxaan filayaa inay qaateen wixii soo jeedin ahaa oo qoraal ahaa. Xildhibaanada waxaan ka codsanaynaa qofkii wax soo diyaariyey ee qoraal ka dhigay inay guddiga ku wareejiyaan, sida uu qabo xeroosaadka qodobkiisii 90aad faqradda lixaad iyo sideedaad. Mar walba guddiga waa waajib inay eegaan wax ku daridda iyo sharciga gacanta ay ku hayaan in qodobada lagu daray ay waafaqsan yihiin dastuurka. Wixii markaa aan waafaqsanayn dastuurka, guddiga waxaa waajib ku ah inuu dib ugu soo celiyo golaha. Marka waxaan rabnaa hal qodob oo lagu noqday dhinaca, waxaan sheegayaa oo dhinaca qorista af Soomaaliga sida loo qoray ama far Soomaaliga sida loo qoray, niba si u yaqaano. Marka ayadana waxaan rabnaa in la saxo oo wixii soo noqonaya in laga bixiyo, wixii qaldaad oo noocaas ahaana guddiga ay ka saxaan. Maanta aadan idinku mahad celinaynaa shirka annaga. Guddigana waxaan rabnaa inaan u mahad celino sida ay u soo gaabiyeen sharcigan, ay u soo koobeen. Sida badanna sharciga markuu kooban yahay ayaa la fahmi karaa. Arrinta kale oo xildhibaanada ay ka dhawaajiyeen waa muhiim, xeer nidaamyaha waa muhiim. Sharci walba oo noocan ah wuxuu u baahan yahay xeer nidaamiye. Marka xeer nidaamyaha, sida xildhibaanada ay sheegeen, wasiirada mar walba guddiga laftiisa waa inuu ku buraarujiyaa si deg deg ah inay u soo saaraan xeer nidaami oo nidaaminaya sharcigan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.